Waxaa ii qorshaysnayd inaan si faahfaahsan uga warramo wixii ka qabsoomay, laakiin waxaa iga filnaatay filinkii halka laga soo deeyey oo si xirfadaysan u soo bandhigay.
Siciid Deni oo taageeray in laga takhaluso SSC Khaatumo. Qodobada ugu culculus ee shirka Jabuuti looga hadlay, doorashada Puntland oo dagaal isku beddeshay iyo xiisad ka taagan Garowe ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Siciid Deni ayaa taageeray in laga takhaluso SSC Khaatumo xilli u muuqda in dusha u saartay dhammaan halgankii iyo dagaalkii cuslaa ay soo galeen shacabka SSC Khaatumo. Puntland oo markii hore ka yaabanayd mowqifka iyo go'aan adag ay qaateen garaadada SSC Khaatumo ayaa dhankooda soo saaray arrin kale oo ka culus, gebi ahaana ay ku dafireen halgankii cuslaa ee shacabka deegaanadaas ay la galeen maamulka Somaliland. SSC inteeda badan kacdoonka wuxuu ka bilaabmay ee shacab iyagoo dhibsaday maamulka Somaliland, balse garab iyo hiil walaal ay ka heleen dhanka Puntland, taasoo keentay in maanta lagu mana sheegto guulihii la gaarayna dusha ay saartaan Majeerteen iyo Puntland, oo iyagu u muuqda in ay milkilad isleysiinayaan oo ah in xuduuddii Puntland lasoo xiray, taasoo dadka reer SSC na ay diidan yihiin. Horey Deni iyo garaadada ayaa u kala tegay kadib markii laisku fahmi waayey doorashada Puntland iyo in Dhulbahante ay sii joogaan, iyagoo garaadada caddeeyey mowqifkooda, taasina ay keentay inay sii kala fogaadaan labada dhinac. Puntland hadda waxa ay taageeraysaa mowqif walba oo shirka Jabuuti ka soo baxa oo la xiriira arrinta SSC Khaatumo iyo in dowladda dhexe faraha ay kala baxdo, taasoo ay u muuqato in siyaasad qallafsan lala ciyaaray dadka Dhulbahante, dhanna aysan ku biirin, meelna aysan haysan maamul ah, islamarkaana Somaliland dhinaca ka garaacayso, Puntland dhinaca ka garaaci doontaa, soo iyada noqon doonta arrin kale oo culus oo muujinaysa masiirkii ummadaas oo dhan in la iibsaday, Puntlandna ay ku dheeshay. Siciid Cabdulaahi Deni madal dad badan iyo joogan si cad uga sheegay in Dhulbahante iyo SSC aysan go'i karin, ayna ka mid yihiin dadka Puntland, dhulkaas dhul Puntland uu yahay, isagoo sheegay ama sheegtay inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee sanado kadib soo xira xuduudihii rasmiga ahaa ee Puntland, taasoo si weyn ay uga caroodeen shacabka deegaanada maamulkaasi. Dhanka SSC Khaatumo iyagu waxay u muuqdaan in go'doon ay galeen wixii ka dambeeyey go'aankii garaadada ka soo baxay, islamarkaana Puntland ay colaadisay Somaliland, colaad ay la galeen markii hore, halka dowladdii dhexena ay isku xumaadeen xiriirkooda, taasoo muujinaysa in meel cidlaa looga tegay shacabkii halganka SSC Khaatumo. Arrinta la yaab kale waxay tahay, kana samir laayihiin dadka Dhulbahante, in guushii halgankii bilowga iyo dagaalkii adkaa ah ee Dhulbahante ay bilaabeen maanta ay dusha saarteen Majeerteen iyo Siciid Deni oo isagu sheeganayo inuu ka dambeeyey dhammaanba guusha halkaasi laga gaaray. Xaaladdu way adag tahay, waxayna u muuqataa in dagaal culus uu ka dhex qarxi doono maha soo aadan Garowe iyo Laascaano, maadaama ay ishayaan islamarkaana siyaasaddu meel culus ay gaartay, ayna saameyn ku yeesheen dhanka SSC in Puntland ay ka go'aan, doorashadii dhammaydna ay u kansalmi rabtay madaxooda, balse hadda u muuqatay lagu qasbayo bannaanadan laga qoranayo xildhibaano Puntland matali doona dadka SSC, taasoo iyaguna dadka Dhulbahantay ay si cad u sheegay inaysan jirin wax xildhibaan oo ku matali doona dhanka iyo baarlamaanka Puntland. Xaalad adag ayaa ka taagan deegaanada maamulkaasi, waxayna u muuqataa in Puntland hadda ay ku qanacsan tahay in go'doon la geliyo walaalaheed SSC oo halgan iyo sidoo kale taageero ay siiyeen barbilowgii dagaalka, balse maanta dhabarka ay ka toogteen. Qodobada ugu culus ee shirka Jabuuti looga hadlay ayaa waxaa ka mid ah arrinta SSC Khaatumo oo Somaliland iyadu si cad ay u dalbatay in gebi ahaan faraha ay kala baxaan dowladda dhexe ee federaalka arrimaha labada dhinac iyo in SSC aan loo aqoonsan maamul ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka. Biixi ayaa isagu si cad u sheegay in awood military uu isticmaali doono dib u soo celinta gacan ku hayntii Sool, Sanaag iyo Cayn oo hadda gacantiisa ka maqan, islamarkaana wuxuu dowladda dhexe ka dalbaday in marnaba ay soo faragelin arrintaasi, bannaankan ay ka joogto, waxaydan ka kadaan keliya baaqiya ka hadalka xaaladda markaasi taagan. Xaalad kulul ayay u muuqataa inay galeen dadka SSC, islamarkaana siyaasad aysan filayn dhexda ka galeen, waxaana arrinta loo nisbeynayaa garaadada maamulkaas oo iyagu qaatay go'aan iyo garow muuqata in hal dhinac ay ka qoslinaysay, saameyntana iyagoo ay ku yeelatay. Sidoo kale hadda waxay wajihi karaan dagaal laba dhinac ah: ma Somaliland ayay aadaan mise Puntland ayay aadaan?
Haddase waxay taagan yihiin kala bayr iyo isgoys, meel ay uga dhaqaaqan ay adag tahay, kuna adag tahay in hore loo sii ambaqaado dhammaan tallaabooyinka halkaasi ka taagan. Intaan ka bixina arrimaha Puntland iyo SSC na, dhanka Puntland doorashadeedii iyadu weli caqabad weyn ayaa ka taagan. Waxaa soo baxaya xiisad xooggan oo ka taagan doorashada Puntland. Haddaba maxaa soo kordhay wararkii ugu dambeeyay ee Garoowe? Xiisada xooggan ayaa ka taagan doorashada maamulka Puntland, gaar ahaan xildhibaan laga soo doorto SSC Khaatumo. Arrinta xiisada ayaa hadda ka taagan tahay, ayna tahay midda ugu weyn in Siciid Deni uu suuqa ka qortay 17-ka xildhibaan ee laga soo doortay SSC, xilli isimada dhaqanka SSC Khaatumo ay sheegeen inaysan ka qaybgalayn doorashada maamulka Puntland. Warar soo baxay ayaa sheegaya in 17-ka xubnood oo laga keenay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha xukuumadda Deni lagu daray liiska 66-ka baarlamaanka Puntland uu ka kooban yahay. Xubnahan ayaan haysan saxiixyada rasmiga ah ee isimada iyo cuqaasha SSC Khaatumo oo iyagu dhowaan si buuxda u codeeyey mowqifkooda doorashada. Wararka intaasi kusii daraya in xubnaha uu soo xushay Siciid Deni ay qaarkood haystaan saxiixyo lagu been abuurtay isimada dhaqanka ah iyo cuqaasha SSC Khaatumo. Arrintan ayaa waxaa si weyn uga hor yimid musharaxiinta mucaaradka Puntland oo digniin culus ka soo saaray. Sidoo kale waxaa soo baxaysa in tallaabadan isku mandhaafsan yihiin Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash oo dhanka SSC ka soo jeeda. Xiisada ka taagan xildhibaanada laga soo doorto deegaanada SSC ee 17-ka ah ayaa marka laga cabsi qabaa in ay gacanka hadal ka rido Garowe, xilli lasoo warinayo in mucaaradku uu isku diyaarinayo qaadista tallaabo military oo ka dhanna iskudayga Siciid Cabdulaahi Deni ee boobka doorashada Puntland. Si kastaba, madaxweyne Deni ayaa caddeeyey in haddii SSC ay noqoto maamul gaara aysan lumin doonin xuquuqdeeda siyaasadeed ee beelaha SSC Khaatumo ay ku leeyihiin maamulka Puntland, taasoo uu ku marsiinayo kuna andacoonayo in xaq ay tahay in Dhulbahante ay qayb ka helaan siyaasadooda Puntland, uuna hadda bannaan ka qortay xildhibaano feeg ah oo Dhulbahante u dhashay si uu u buuxiyo tirada xildhibaanada ka dhiman ee Puntland iyo in isagu uu helo codod ku filan oo uu madaxweynaha Puntland ku noqon karo. Xiisada Garoowe ka taagan ayaa hadda isku bedeli karta gacanka hadal marka la fiiriyo dhaqaaqyada culus ee ka soconaya xafiisyada mucaaradka, ciidamada gudaha usoo gelaya Garowe, xaaladii amni oo magaalada faraha ka bixi karta iyo gacanka hadal ee dagaal sababi kara oo laga cabsi qabo in Garowe ka dhacdo haddii Deni uusan ka tanaasulin tallaabooyinka culculus ee uu qaadayo ee doorashada ka dhanka ah, iyo in keligii uu issharaxayo, keligii uu boobayo doorashadii, keligiina uu rabo inuu tartamo, taasoo iyadu noqon karta caqabad iyo tallaabo mar kale ku horgudbanaan karta in 8 January doorasho ay dhacdo, Puntland isbeddel uu ka dhaco. Daawada wanageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.